Haykal Maxamed Muuse oo adiga ku soo wakiishay aan waxaan ku nikaaxiyey Maariya Abshir Maxamed Xasan oo maharkeeda uu yahay 100 garaan oo dahab ah, finti una ah oo Singabuuri ah. Aabbaheeda oo u wakiishay inaan ku nikaaxiyey Haykal Maxamed Muuse. Haykal, adigoo ka wakiil ah, nikaaxaas maharkaas ma ugu aqbashay?
Waan u aqbalay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, martida ka soo qaybgashay xafladan qiimaha badan, dhammaan halkan aan u wada joogno oo ah in markaasi markhaati maanta halkan aan ka noqono goobtan iyo gurigan quruxda badan maanta halkan aan ku dhisayno waa Haykal Maxamed iyo sidoo kale Maariya Abshar, boqoradda isteelka. Waxaan u wada joognay dhammaanteena waxay tahay in markaan aan ka qayb qaadano farxaddaasi iyo gurigan halkan lagu dhisayo. Waxaan u mahadcelinaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan halkan ka soo qaybgashay, odayaasha, dhallinyarada iyo sidoo kale gabdhaha iyo maamooyinka halkaa markaasi maanta waqtigooda usoo horay si ay qayb ugu noqdaan xafladdan markaasi inagu weyn. Waa guri aan wada sugaynay muddo in markaasi uu dhismo, waana mid ka mid ah ee marka la fiiriyo waxa ugu wacan uguna wanaagsan in qofka muslimka in uu ka soo qaybgalo madal noocan oo kale ah oo lagu dhisayo guri xalaal ah. Mar kale waad ku mahadsantihiin qaabka aad halkan ugu soo qaybgasheen iyo waqtiga aad soo horteen. Waxaan ka cudur daaranaynaa daqiiqadaha yari oo markaasi xafladda ay dib inoogu dhacday, iyadoo aan mar kale idin leenahay waad ku mahadsantihiin. Xafladda ayaan gudageli doonaa. Markan waxaan ku daafuran doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka qolka Eebe, waxaana inoo daafuraya Macalin Xuseen Iidow Xasan.
Marka meeshan waxaan u soo istaagay, annaga waa iskinbarayaa horta marka hore beesha waxaanu nahay Dir, Irir baanu nahay, Dirna waa ka nahay. Waxaanu ka nahay niman la yidhaha Isaaq, reer Sheekh Isxaaq, Habar Awal baanu ka nahay, Ciise Muusaanu ka nahay. Beeshana ma soo kala harin maanta, cudbaheeda iyo dhagaheeda macaa suldaankii beesha ayaanu hogaaminaya, cuqaashii, dhallinyaradii, aqoon-yahankii, giddi meeshaan ku dhannahay. Gabadhaasaan mataqaanaa si aan u karaamayno iyo reerkaan aanu gabadha ka doonayno, waxba lamaanaan soo harin, meeshaan isugu nimid. Sidaa awgeed baan waxaan uga codsanaynaa beesha martida loo yahay inantu ka dhalatay. Wiilka waxaa la yidhaahdaa Haykal Maxamed Muuse, gabadha la yidhaahdo Maariya Abshir Maxamed ayaanu idinka fadhin aadna siisaan, nagu caaqibaysaan, noo guurisaan, insha Allahu tacaala. Warkan intaasa kusoo gabagabeeyey.
Waxaan ku darsaa annaga gabdhaha markii nagala guursado, dadku waa kala abgaalka, waa kala noocnooc. Markii gabadhu ninka ay miis qabtaan ka soo tagto ee guriga reerkeeda timaado, gembaraa u tuurnaa anaga. Gembarkaas ku fadhiisaa dhahnaa. Gambarka gabadha hadday buuxiso, naa'idamalida gurigaaga aad meel dhaqanaa ka timidaan dhahnaa. Laakiin hadday gembarkii dhinac ka bannaanaado.
Waryaa, meeshaa fadhiiso, dad haddaad ka maqan tahay igaa kusoo doonan doona ayaan dhahnaa. Gabadh waxaan rabnaa inay gambarka buuxisana waa rabnaa. Yaa haddana haddeer haddaan kusii darsado dadka xaafadda, anaga gabdhaha ma aadno oo gabdhaha wax lagama doonto sida badan, culumaan oo hormartay, khayr Allah siiyo. Marka laakiin waxaa lagu qabaa walax oo la yidhaha aroos iyo wax laysugu kaalmo iyo habarteer iyo habareerteer iyo hadda Hargeysa laga tuuray gabadhii arooska iyo wixii hataa laguma qabo. Walba iida ha noo dhaqaalaysnaato, khayr Allah siiyo, waana mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka dadkiina halkan dhammaantiin fadhiya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idinka mahad celinaynaa xafladdan quruxda badan ee aada nagu soo dhaweyseen, noo siiseen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waan idinka mahad celinaynaa. Waxaa la yidhi dad labada reer ee labada jaanibi dad hadda u kow tahay inaynu isu soo doonano maaha. Si fiican baan idiin naqaanaa, idinkuna si fiican baa noo taqaanayna. Waxaanu nahaynaa horaa loo sheegay oo caaqilkii ayaa hore u sheegay, laakiin inaan hadal badan idhaahdo umaanu istaagin, inaan idin mahad celiyaan halkan u soo istaagin. Waxaan leeyahay zamankii asxaabta ayaa waxaa la yidhi ninbaa gabadh loo jiriyey oo gabadhii loo doonay. Gabadhii wuxuu yidhi, gabadha intaydaan igu darin, waxaan doonayaa gabadha horta inaan arko. Waad arki kartaa baa la yidhi, oo gabadhii baa loo keeno, waatan baa la yidhi gabadha lagugu daraya. Wuxuu yidhi, noo faqdaaya labadayada. Labadoodii markay goordhis waxay, waxaan ku weydiinayaa, ma waxaad doonaysaa inaynu isku aakhirsanno oo adna aad i duugto, adna aan ku duugo, kolba qofkeennii hormara, mise waxaad doonaysaa 2 bilood ama 3 bilood kadib inaan isfurno? Markaasay tiri, hadhihin laba laysku misaala maaha. Waxaan doonayaa haddii Ilaahay yidhaahda inaan ubad kala dhallo, oo haddaad iga horraysana aad aan ku duugo, haddaan anigu aan kaa horreeyana adiga i duugto. Haddaba mid yeel buu yidhi. Sidaas siday ku dhici kartaan kuu sheegayaa. Mid yeel waxaad yeeshaa, haddaad i aragto anigoo xanaaqsan, anoo xanaaqsan haddaad i aragto, ha iga daba xanaaqin. Anna haddaan arko adigoo xanaaqsan, kaa daba xanaaqi maayo. Oo laba xanaaqsani dee isma daweyso, waxaa imaanaya dhib baa imaanaya. Marka waxaan dhihi lahaa mid wiilka iyo gabadha, waxaa la yidhi ninkii gabadh reer soo koriyey oo quruxda aad yaabto oo lagu soo juhdi la geliyey, ninkii intuu yidhi hallaysiiyo, nin ka geesisan ma jiraa la yidhi. Cidda gabadha dhashay, gabadhay ku soo tiil iyo tacabeeleen, soo koriyeen, cilmi bareen, oo inta loo yimi nin u yimi yidhaahda gabadhiinaan idinka doonaynaa iyaguna siiya, cid ka deeqsisani ma jirto. Waayo gabadh ay intaa kusoo tabcayeen, soo koriyeen, soo kabiyeen, kusoo tabceen, waxbareen, ayaa nin intu u yimaada ayay siinayaan. Marka cid ka deeqsisani ma jirtaa la yidhi. Gabadhii lagu soo tabcay, juhdigaa la geliyey, ciddii bixisay. Waxaan leeyahay dardaaran yar baan u sheegayaa labadii jaanib ee wiilka iyo gabadha. Horta waxaan waa u ducaynaynaa, waxaan leenahay kuwii isku waara Allah idinka dhigo, kuwa khayr qabo. Waxa halkan aan u fadhinaa waxa weeye khayr baynu u fadhinaa, waxaynu u fadhinaa guri islaam aynu dhisaynaa, meel la isugu yimaado meeshii u khayr badneed wey, maadaama qoys islaameed la dhisayo. Waxaan leeyahay kuwii isku waara, ubad khayr qaba Allah kala siiyo, Allah ka dhigo. Waxaan wiilka ku leeyahay, wiilow, Gabadha reer baa dhaloo kusoo tabcay oo soo koriyey, soo kabiyey. Gabadha waa loo sabraa. Waxaan leeyahay u sabir gabadha. Iyana waxaan leeyahay, gabadhana waxaan leeyahay sidaa si leeg baan leeyahay. Waxaa weeyaan insha Allah, Allah idinka dhigo kuwa isku Waare, kuwa isku waara Allah idinka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، أولا waxaa mahad iskale Ilaahay nagu soo kulmiyey xafladdan quruxda badan inaan ridno caqad si sharciga waafaqsan oo Ilaahay raadi uu ka yahay aan u ridno. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, bulshada meesha joogtoo dhan, maadaama nikaaxu uu ku dhacaayo jamac ama ijtimaaci uu ku dhacaayo, dhammaan waa wada markhaati. Macnaha markhaati gooni oo hal iyo laba iyo, maadaama dadku ay badan yihiin, waa inaad ogaatiin inaad dhammaantiinna caqadka dhicitaankiisa aad markhaati ka tihiin. Gabadha waxaa la yidhaahdaa Maariyo Abshir Maxamed Xasan, wiilkana waxaa la yidhaahdaa Haykal Maxamed Muuse. Wiilka haddana lama joogo, waxaa u wakiil ah walaalkiis Aadam aa u wakiila, sidaasaa ogaanaysiin. Gabadha aabbaheeda aniga u wakiishay inaan caqadka rido. Maharkeeduna waa 100 garaan oo dahab ah oo finti una ah, nooca sinkabuurigana ah. Sidaasaad ogaanaysiin aan caqadka ku ridaynaa. Intaasba inaad markhaati ka ahaataan oo aad joogtaan, maadaama dhallinyaro iyo duqowsho iyo akhyaar dhammaan ay meesha joogaan, dad haddana dhammaan wada muslimiin ahoo ahlu taqwo ah aad wada tihiin. Dad waxaad tihiin u suuban inaad qof kastoo idinka midaba lagu qoro inay naqato markhaati. Sidaa darteeda marka dhammaantiinna waxaad tihiin markhaatiyaalo, sidaas ogaada. Caqadkana anigaa ridi doono, magacayga la yidhaahdo Cabdikariin Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Xasan aa caqadka ridi doono oo la ii wakiishay. Waana gudagelaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن بالله ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات الله وأزكى تسليماته عليه. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباء فليتزوج، فإنه أغل للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإن له به وجاء. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تزوجوا الودود الولود فإني أباهي بكم الأمم يوم القيامة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تنكح المرأة لأربع: لجمالها ولمالها ولدينها ولحسبها، فاظفر بذات الدين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا جاءكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه، وإلا تفعلوه تكن في الأرض فتنة وفساد عريض. النكاح معين للدين ومهين للشيطان اللعين وحصن دون عدو الله حصين وسبب للتكثير الذي به مباهاة سيد المرسلين لسائر النبيين، وهو سنة الأنبياء وفعل الأتقياء وشعائر الإسلام وجنة من الفحشاء وإذن وأدب من رب السماء يجعل البعيد قريبا والأجنبي نصيبا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. المعبود الله، Almustafaa rasuulullah wagayru maa cumila bihi kitaabullah, huwa alhaadi almufariqu bayna alxalaali walxaraam. Uzawiju muwakilaka وأنكح موكلك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تصريح بإحسان. زوجت موكلك وأنكحت موكلك هيكل محمد موسى بنت موكلي ماريا أبشر محمد حسن بوكالة وليها إياي وبإذن وليها إياي، ومهرها 100 جرام ذهب السنكبورية حالا في ذمة موكلك، فلها المطالبة من موكلك متى شاءت. قبلت له نكاحها وتزويجها بالمهر المذكور.
قبلت تزويجها بالمهر المكتوب.
أزوج موكلك وأنكح موكلك على ما أمر الله به من إمساك بمعروف أو تصريح بإحسان. زوجت موكلك وأنكحت موكلك هيكل محمد موسى بنت موكلي مريم أبشر محمد حسن بوكالة وليها إياي وبإذن وليها إياي، ومهرها 100 جرام ذهب السنكبورية حالا في ذمة موكلك، فلها المطالبة من موكلك متى شاءت. قبلت نكاحها له وتزويجها بالمهر المذكور.
قبلت بالمهر المذكور.
Haykal Maxamed Muuse oo adiga ku soo wakiishay aan waxaan ku nikaaxiyey Maariya Abshir Maxamed Xasan oo maharkeeda uu yahay 100 garaan oo dahab ah, finti una ah oo Singabuuri ah. Aabbaheeda oo u wakiishay inaan ku nikaaxiyo Haykal Maxamed Muuse. Haykal, adigoo ka wakiil ah, nikaaxaas maharkaas ma ugu aqbashay?
Waan u aqbalay.
Nikaaxaas maharkaas waa ugu aqbalay?
Waan u aqbalay.
Nikaaxaas maharkaas waa ugu aqbalan karaa?
Nikaaxaas meherkaas waan u aqbalay.
Haykal Maxamed Muuse oo adiga ku soo wakiishay oo aan ku nikaaxiyey Maariya Abshir Maxamed Xasan oo aabbaheeda oo isoo wakiishay inaan ku nikaaxiyo Haykal, maharkeeda oo 100 garaan oo dahab ah oo finti una ah Singabuur ah aan kula zawjeeyon kula nikaaxiyey Haykal, maharkaas nikaaxaas ma ugu aqbashay maharkaas?
Meherkaas.
Nikaaxaas.
Nikaaxaas.
Waa ugu aqbalay.
Waan u aqbalay.
Baaraka allaahu laka wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa bilkhayr.